Wasaare qiimo weyn ayay ku leedahay guud ahaan caasimadda, gaar ahaan reer Warta Nabadda. Meeshan maanta aan ku sugannahay 2 sano ka hor waxay ahayd meel aad u foolxun, biyo deg ah, jajaban. 3 sano ka hor ama 4 sano markii la yidhaahdana waxay ahayd meelaha ugu amniga daran degmada. Laakiin maanta waxaan ku sugannahay calooshii suuqa Bakaaraha. Bilicdan aad aragtaan, daarahan aad aragtaan, nadaafadan aad aragtaan, quruxdan aad aragtaan, isku tashi bulsho ayay ku timid. Waxaa halkan maanta fadhiya shacabkii, mudane ra-iisul wasaare iyo guddoomiye iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, shacabkii gacantooda ku dhistay ee kumanaanka kun oo dollar ku baxsaday, ku quruxsaday, ku ilaashanaya amnigooda. Wax badan markii la yidhaahdo waxaa la dhihi jiray xaggee wax ka soo dhaceen, hana laga fiiriyo xaafadda Nation tahay, cadowgii meeshaas way u fududeedeen. Laakiin ragga halkan fadhiya ayaa dhiigooda u huray sanado ka hor siday ahaydna ka bedelay, quruxdaanna kuwa muuqda iyo kuwaa muuqanin noo suurtageliyay. Run ahaantii waxay inoo tahay haddaan nahay reer Warta Nabadda oo isku duuban. Ma nihin Soomaali keliya ma fadhisa halkan reer Warta Nabadda markaan dhaho, dad badan oo ajaanib ahaa fadhiyaan oo reer Warta Nabadda ah oo ku soo doontay magaaladan magangeliyo iyo shaqo usoo doontay ayaa halkan, mudane ra-iisul wasaare, ayagana qayb ka ah caawa afurkan, oo walaalaheen Suuriyaan ah, Yemaniin iyo intaba ay fadhiyaan caawa kulankanna ay qayb ka yihiin, afurkanna ay qayb ka yihiin. Warta Nabadda waxaa lagu yaqaanaa bulsho nabadeed. Warta Nabadda waxaa lagu yaqaanaa bulsho ilbax. Warta Nabadda waxaa lagu yaqaanaa ama Wardhiigley bulsho iskaashi, qarannimada. Waan idinkaga mahad celinayaa sida caawa aad u soo dhaweynaysaan ra-iisul wasaaraha oo gogashan qurux, maxaa la yidhaahdaa, isaga ay ka timid abaabulkeedii iyo shaqadeedii iyo inuu arko bal shacabkii Soomaaliyeed oo nooc walbana, ganacsatada ayaana ka tegin, bangiyada iyo maxaa la yidhahdaa, nooc walba ay yihiin ayaa halkan ayagana fadhiya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.